Antonio Guterres, ninka Qaramada Midoobey madax u ah, oo aqrinayo aayado ku jiro Suurati Towba, oo ka hadlaya aayadahaas iyo wanaageeda, sheegaya aayadahaas inay dejiyeen qawaaniin intaan Umamul Mutaxida ama Qaramada Midoobay la sameynin, aysan asaasmin, ama qaraarkan hadda ama qaraarkan oo hadda lagu dhaqmaayo Qur-aanka 1400 sano ka hor sheegay. Aayadduu ninkaas aqrinayo oo Suurati Towba ku jirto, Suurati Towba waxaan u dhahay because Suurati Towba waa suuraddii gaalada ka daba wareegta badi ku jirto. Maxay tahay aayadaha uu aqriya? Maxay tahay su-aasha kale meesha taala? Asiga miyuu soo islaamay? Laan dad badanaa dheheen wuu soo islaamay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jaalmeel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, muslimiinaa nahay, diinteenana waa ku faanaynaa, waana ku faraxsanay oo Ilaah muslimiin naga dhigay. Shahaada waxaa ugu fiican shahaada uu ku siiyo qofka cadowgaaga uu ku siiyo ama qofka aan diintaada haysanin uu ku siiyo. Maalin dhoweyd ninka Umam Mutaxida haysta ama Qaramada Midoobe haysta oo la yiraaho Antonio Guterres la dhaho, odayga ayaa meel laga yeeray. Wuxuu aqriyay marka aayad ku jirto Suurati Towba. Aayaddaas ayaan rabaa inaan idiin sheego iyo waxay ka hadlayso iyo asiga siduu u fahmay iyo siduu adduunka oola hadlay iyo inuu sheegay Qur-aanka inuu yahay mucjizo ama waxaan hadda la sameeyeyba inuu Qur-aanka ka hadlay 1400 sano ka hor. Hadalkiisaan rabnaa inaan wax yar dhageysano. Aayadduu ka hadlaayo waa aayadda lixaad ee ku jirta Suuratu Towba. Suuratu Towbana waa naqaana waxay ka hadlayso. Suuratu waxay ka hadlaysa jihaadka iyo gaalada mushrikiinta lala dagaalamayo ayay ka hadlaysaa iyo sida lala dhaqmayo ka hadlaysaa. Aayadda lixaad Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Aan dhegeysana wuxuu leeyahay marka wuxuu dhahoyahay
What is found in the Surah Al-Tawbah of the Holy Quran, and I quote, "And if anyone seeks your protection, then grant him protection so that he can hear the words of God, and then escort him where he can be secure." End of quote. This protection should be accorded to believers and non-believers alike, again, according to the Holy Quran. And what a remarkable articulation of refugee protection centuries before the 1951 Refugee Convention. For well over a millennium, Islam's message of peace, compassion, and grace has inspired people the world over. The very word Islam derives from the same root.
Wuxuu dhahoyahay aayaddan oo ku jirto Qur-aankan soo quote gareyna wuu leeyahay, yani Qur-aankan ka hadlaa oo aayad uu sheegaa. Wuxuu leeyahay hadduu qof gaal ah ku weydiisto magangeliyo, magangeli. Wuxuu leeyahay Qur-aankana yidhi, aayaddana waxay ka hadlaysaa, wuxuu yidhi gaalada iyo muslimiinta way ka hadlaysaa, isku mid oo diinta Qur-aanka u sheegtuu leeyahay. Marka hadalku loo soo qaaday wuxuu leeyahay 1951, 1951-ga, intaan la qorin qawaaniinka oo qaxootida aan la qorin, qaxootida sida lala dhaqmaayo iyo in la soo dhawo intaan la qorin, Qur-aankaa hore u sheegayuu leeyahay oo Qur-aanka si fiican u sheegay qofka qaxootiga sida lala dhaqmaayo. UN-na ma jirin, qaxooti oo gaalana ma jirin. Marka wuxuu leeyahay Qur-aankaba wax walba 1400 sano ka hor sheegayba intii UN-ta aysan gaalada isu imaanay aysan qorin arrintan. Macnaheedu waxaa waa hadduu qof magangelyo ku weydiisto, magangeli waaye. Arrintaana iyadoo practice ay dhacday, mathalan hadda Cikrima xaaskiisa oo kale, Cikrima ibn Abi Jahl in la dilay ahayd, laan Rasuul sal ly slam uu dhibay, xaaskiisaa magangeliyo u weydiisay Rasuul sal ly slam, Rasuul sal slam wuu magangeliyey. Sidoo kale Safiya bint Cabdilmutalib sidoo kale waxay magangelisay. Abubakar radia Allahu canhu markuu yimid nin usoo magangalay Madiina usoo yimid, sidoo kale ninuu magangeliyey. Maxaa lahaa, Cabaas ibn Cabdilmutalib sidoo kale qof wuxuu keenay, Abu Sufyaan asoo waduu keenay. Yani waxaa qof hadduu ku weydiisto magangeliyo, ku weydiisto magangeli. Qaxootinimo maxaa waaye marka macnaheeda? Qaxooti maxaa macnihiisa? Qaxooti macnihiisa waxaa waaye waa shaqs naasix ajiir, qof socdo, qaxaayo oo wadankiisa ku dhibaataysan ama amni aan haysanin.
Ama cunto aan haysanin, yani ama caruurtiisa u baqaaya ama naftiisa u baqaaya, cabsi iyo cunto la-aan waaye. Diinteena waxayna amraysaa marka qofkaas oo kale hadduu ku yimaado, xataa hadduu gaal yahay, uu magangelyo ku weydiisto, magangeli. Marka qaraaraadkan Umam Almutaxida, qaraarka hebel hebel 1951-gii, 1951-gii ayaa qaanuunkaas la qoray. Macnaheeda waxaa waaye waa 73 sano ka hor. 73 sano ka hor qaanuunka adduunka gaalada maysan aqoonin qaxooti wax la yidhaaho, maysan aqoonin magangeliya wax la yidhaaho. Qof inay magangeliya ama qof qaxooti ahaa inuu yahay ma garanaynin. Yahuudda annagayna ugu dhex noolaayeen, Carabtan, gaalada Kirishtaanka annagay nagu dhex waa soo qaxayeen. Yahuudina Yurub ka soo qaxday, annaga nagu soo qaxday, muslimiinta kusoo qaxday, waa la soo dhaweeyey. Marka qaxootinimada annagaa dhameynay, alxamdulilah dhehe, ku faan diintaada, madaxana kor u taag oo diintaada ku faan. Markii muslim lagu yiraaho, hoose fiirin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma laka alxamdu walaka ashukru calaa nicmati alislaam. Madaxaa kor u taago, ku faan inaa muslim tahay. Su-aasha labaad oo kale, ninka ma soo islaamay? Kulle meela kusoo islaamay ma maqlin. Aayaddaasna wuu aqriyey suu u sheega xaqiiqada u sheego, Ilaahan afkiisa ka soo saaray, laakiin meeluu ku islaamay ma maqlin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxuu weydiinaya inuu soo hanuuno. Dadka dhan waa u jeclay hidaayada u jeclay, Ilaaha soo hanuuniyo asiga iyo dadka kale oo dadka kale, gaalada kale oo wan wanaagsanba Ilahi subxana wa taala ha soo hanuuniyo. Ilahi subxana wa taala waxaan u baryay inuu soo hanuuniyo. Allahuma ahdihim ya rab alcaalamiin. Taas waa ummati dacwa nooloo dhahay, ummad dadka inaan gaarsiino naarta, inaan ka badbaadino annaga u baahan. Rasuul sal alay wasalam maalinuu nin yahuudi gurigiisa tago, cunugiisa oo islaama, Rasul sal soo faraxsan oo soo baxay. Maxaa ku faraxsiiyey? Markaasuu yidhi: Ilaahay wuxuu maanta igu badbaadiyey cunug yar ayuu igu badbaadiyey naarta gali lahaa, islaamkan uu qabtay, sidii ayuu ku islaamay. Diintaada wax u qabo, dacwada gaarsii, dadkana u ducooy inuu Ilahi subxana wa taala soo hanuuniyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo.